Hurdada laga kaco, Soomaaliyay, meel kasta bilaaba inaad ka hadashaan. Waxaana maaha cadaawad inaan walaalaheen Oromada aan u qabno. Waa dad muslima, waa dad sideenoo kale Ilaahay khalqay, laakiin dhul bay leeyihiin. Wallahi dhulkooduna 100 jeer dhulkeena uu ka qurux badan yahay. Laakiin sheekadan waxaa ka dambeysa inay doonayaan dhulkeena inay ku soo fidaan, ay bertana dhulka innakoo aan degannahay nagu qabsadaan. Waxaa jirtay berigii ay ka dhicisay doorashadii Puntland, ay ka dhicisay baalki maxaan jiraaday axsaabta la qorayey. Waxaa jirtay sheekooyin soo baxay inaad dad qaxoontiya oo Etoobiyaan ah, ha ahaadaan qowmiyad kasta ha ahaadaan, ama Tigree ama Amxaara ama Oromo ha ahaadaan, oo jooga magaalada Boosaaso, inaa kaadhadh loo qaybiyey inay codbixiyaal yihiin oo isdiiwaangeliyeen inay Soomaali yihiin oo reer Boosaasood ay yihiin. Dadkaas isdiiwaangeliyey berito yaa soo saaray baan inaanu Soomaali ahayn. Intuu magaalo kala tago oo odhanaya, "Wallahi anigu qabiilkaasaan u dhashay ama reerkaasaan u dhashay ama dadkaasaan u dhashay." Ma fahamtay? Beritan habla Soomaaliya guursanaya, caruurtiisii iyo caruurta caruurtiisii iyo caruur caruurtiisii baa sii dhalaya oo dalka kula degnaanaya oo sii fidmay. Berito midkaasoo mid ilmadaas miduun baa hadhow madaxweyne Soomaaliya noqonaya ama siyaasi noqonaya. De markaa ka fakar aduu, danaha qofkee buu ka shaqeynaya? Ma danaha Etoobiya ka shaqeynaya mise danaha Soomaaliya mise danada Soomaalida? Laa, danihiisa gaarku ka shaqeynaya. Haddan qaar baa nagu jiraba oo haddan siyaasadda ku jira oo laga hadlaa oo la og yahay inuu yahay Etoobiyaan oo sheegta inuu Soomaali yahay. Siyaasiyiin baa jira iyo qaar siyaasadda falanqeeya baa jira oo la og yahay inuu Etoobiyaan yahay, wuxuu ku leeyahay Soomaali baan, oo sheegta qabiil Soomaaliyeed. Idinku baadha oo raadiya, qaar baa helaysaan. Qaar baa hooyaashood ay yihiin baa maxaan jiraa Etoobiyaan oo Soomaaliya danaheeda baana ka shaqeynayanba. Waayo, qaar waa lacag baa la siiyaa, qaar baasaboor buu helay, qaar dana gaaruu leeyahay, qaar Soomaaliya waxbaba u arkaba. Ma fahamti? Dal baaba'ay buu u arkaa.